Nasteexo Xasan Cabdulaahi waa gabar Soomaaliyeed oo naafo ah. Laga soo bilaabo sanadka 2020-ka ilaa iyo hadda waxay saarneyd sariir. Doctor Cabdulaahi Yuusuf oo ah madaxa Chief Salad Foundation, oo ah urur gargaar bini'aadanimo, ayaa maanta sabab u noqday in Nasteexo Xasan Cabdulaahi ay xitaa xaafadda deriska lugaheeda ku tagto, asagoo u soo iibiyey biraha ay ku socon karaan dadka cuuryaamaha. Nasteexo Xasan Cabdulaahi oo maanta farxaddeeda lasoo koobi karin ayaa u mahadcelisay Doctor Cabdulaahi Yuusuf, milkiilaha Chief Salad Foundation.
Markii ugu horreysay socod bilaabay waxaa wiilka walaalkay beri ii keenay Dr. Cabdullaahi Yuusuf, Chief Salad Foundation, oo u mahad celina biraas ii keenay. Haddana muslimiinta Soomaalida waxaan ka codsanayaa inay garab qabtaan, ay buloodkay iyo ii dhisaan, ii wareejiyaan, ii guryo, aniga ilmaheysi isku meel ku noolaano.
Oo ilmahaadii kaa kala maqan?
Haa.
Kala kala degan?
Haa, ilmaha ii kala maqan, meelo kala kala degan. Siin bulood ku helo, siin bulood ku helo, isku meel ku noolaano. Waxaan doonayaa muslimiinta meeshay joogaanba ay soo caawiyeen.
Marka ugu horreyn cudurkaada maxaad ku bilowday?
Sin u joogan xaamilo ahay baan soo dhacay, sida iyadan ku dhalay.
Okay. Marka dhibkaada ugu badan maxaase?
Lugahan iyo maxoga uun.
So ilaa meeqaa bilood ama meeqaa sano camal aad jiiftay curyaan ahayd?
Ada sanadii bar ama 2 sano.
Iyo bar.
Waxaan 2 sano bar iyo ama hal sano aan curyaan ahaa, meel jiife oo bambaska lii xiraaye oo lii gidinaye. Hadda alxamdulilah, biraan markii lii keenay waxaan bilaabay tilaabo qaad, aan tilaabo qaada.
Biraha goorma lagu keenay?
Saake.
Maanta socod ugu horreysay?
Haa, maanta lii keenay, maantaan socod bilaabo, tilaabo qaad yar. So waxaan u mahadcelinayaa Dr. Cabdullaahi Yuusuf, Chief Salad Foundation.
Nasteexo waxay la nooshahay gabar ay uun qaraabo yihiin, waxayna leedahay carruur oo ay ninkii ay kala tageen iyo qaraabo kale ay haystaan, waxayna muslimiinta ka codsanaysaa in ay hesho bulood iyo guryo u gaar ah si ay ula noolaato ilmaheeda, maadaama ay dul saarnaan karin qaraabo. Sidoo kale Macalin Bishaar Bilow oo wax badan ka og arrinta Nasteexo Xasan iyo Sheekh Maxamuud oo deris la ah Nasteexo ayaa ka warbixinaya dhibka haysto Nasteexo Xasan Cabdulaahi.
Magacayga waxaa la yidhaahaa Bishaar Bilow. Waxaa dhacday gabadhanayt waxaa la yidhahaa Nasteexa Xasan Cabdilaahi. Aabbaheed, Allahu raxmada, waxaa soo magac dheeray la yidhahaa Xasan Dhigdaar. Kolley dadka Wajeer waa garanayin ood iska xamaashaas tahay, laakiin ilaa isagii maamadaba ilaa sideed cunug ayay qabeen. Marka amar Ilaahay, aabbii hooyo labadaba way dhinteen, caruurtina waa la kala qaatay, midba meelay aadeen. Gabdhihiin waxay gabar ahayna waa la guursaday, waxay wiil lahayna meel ay kala aadeen. Calaa xaal, gabadhaana gabdhaha mid u yareeday ahayd, waa la guursaday. Marka la guursaday kadib, amar Ilaahay waxaa ku dhacday ayadoo uur lah ayay kuftay. Marka xog bay dhulka ugu dhacday. Kadib waxaa dhacday in ayba toos weysaba, miliq ay noqotay. Ilaa 2020 ayay saas noqotay, bisha labaad meelahaas. Cunuga ayadoo sidii ayaa lagu qalay, cesarean ayaa ku dhashay. Kadib waaba istaagi weysay. Marka intaasoo sano ayaa sariir jiiftay oo saxaarka laga qaaday, pampers loo xiraay, la gedinay. Amar Ilahay, ninkiina waa hayn wey oo qofka duusaa noqday. Marka gabadhaana ka soo qaaday oo haysay intaan, cunugana ninka ayaa ciddooda ku reebtay. Kadib gabadhii mobility, socodkii waxay ku socotay, waxay ku istaagtay ku leeweysay. Waxaa la geliyey marka baraha bulshada ah ay ka codsatay in la geliya. Marka Dr. Cabdullaahi Yuusuf oo Chief Salad Foundation ayaa u keenay belt iyo bahalkan walking framekan iyo birahan. Saaka ayaa loo keenay maanta. Markaan imaanayna hata ciddaa jiiraanka oy tagta maanta ayaa ugu horeysa. Marka trainingna waa la samaynaa insha Allah. Isbitaalkana laba jeer ayaa la geynaa wiigiiba ama hal jeer, physiotherapy si lagu samayn lahay oo orientation mobility ku samayn lahayd. Marka hadda gabadhan waxay codsanay muslimiinta dhan dalka iyo dibadda meel kastoo joogaan.
In ay garab istaagaan oo ay hesho plotkeeda ah, oo ay hesho gurikeeda ah, cunugeedana iyo caruurta ay soo wadata, marka oo meelkeeda ay iska lahaata. Intaas ayay codsanaysaa. Marka Chief Salaad Foundation iyo Dr. Cabdullaahi Yuusuf waan u mahadnaqaynaa, maadaama ay maanta sida arkaysiin ay Nasteexa istaagi karta. Nasteexa, haya, birahaada ku istaag. Sida arkaysiin Nasteexa maalinta horeysa, maasha Allah, waa taa. Marka waxaan ku sameynaynaa insha Allah markii sidaas loo istaajiyey oo frameka loo istaajiyey ayaa marka birihiina birahan laguma istaajin kara ayaa crutcheskana loo dhiibi karaa. Marka sidaasay fasta ku bilaabay oy ku socon kartaa. Marka Chief Salaad Foundation, Dr. Cabdullaahi Yuusuf, waxaan leenahay nin waa mahadsantihiin, khayr Allaha in siiya. Mahad weyn aan u celinaynaa. Maantana waa maalin Jimca, waa maalinta ugu wanaagsan qofku inuu sadaqada bixiyo. Marka waxaan leenahay waa mahadsan tahay.
Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa waaye Axmed Saney. Gabadha Nasteexa Xasan Cabdullaahi jiiraanan aniga xaaladeeda waan la socday ilaa 2020. Marka dhibka mar hore gaaray, dhib safiya gaaray, ilaa markii dambe total paralyze ay noqotay. Qof maxaa la yidhaha afkunka nool oo jiifo, gacanaan dhaqaajin karin, xibnaan dhaqaajin karin, Pampers u xiran tahay. Marka maraa laga sabray cunuga hataa markii 7 bilood joogaa lagu soo qalay. Hadda wixii waist down, wixii maxooga ka hoose ay dhib ka qabtaa oo lugihii waxaasan dhaqaaqaynin, laakiin intaan hore way ka fiican tahay, alxamdulilah. Marka maalin hore waxaan u codsanay macalinka iyo raggaas isaga la xiriiray, Dr. Cabdullaahi ayaa birahaas u keeneen. Midda kale, dad qaraaban bay hadda joogtaa. Cidda sidaas waa la keensay, aabeeda hooyad markay dhinteen ilmeeta waa la kala qaaday, dad qaraaba qaadeen iyada. Hadda marka dad ay ku raranta hadda hadday heli lahayd meel independent gaar u ah inay plot hesho, guri yar ay hesho, yar yar. Hadda walaalkeedaa jira oo hadda la joogi karo oo caawin karo isaga naftiisa. Hadda wax yacni laiskugu daro inay la qabsan karaan oo cid aan u noolaan karaan ayaa arrintaa u aragna. Marka waxaan rabnaa dadweynaha, insha Allah, dal iyo dib meel ay joogaanba, gabadhaas waa qof curyaan, qof masaakiin ah, cunuga hataa ka maqan naftiisa hataa dhib ay ku haya. Haddii maanta ay meel degi lahayd, way kusoo cunug waa soo qaadan lahayd. Midda kale, dhakhtarkana maada u celina insha Allah, garab istaag, hadda garab istaag oo birahaas dadka kalena codsan yihiin insha Allah.
Fadlan, haddii aad tahay shakhsi Ilaahay uu wax siiyey ama hay'ad gargaar ah, waxaad ku soo diri kartaa caawimaadaada Paybillka shaashadda ku qoran.